Siyaasadda xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse maanta anaa ku matelaya siduu shalay isagu u matelayay. Madaxweyne Muuse waa inuu dib u fadhiista. Cidda uu challenge garaynaya Madaxweyne Muuse waa aniga, waa Maxamed Kaahin. Labadeedu xaq baanu ku leenahay, waa la dhisay, xilkii ugu weynaa baanu soo qabtee. Waxa maanta u wadaa waa waxaan isaga u ficnayn. Khilaaf xisbigan Kulmiye gudihiisa yaalaa ma jire, khilaaf dibadda ka socda oo la leeyahay reer baa xisbiga le, reerkii xisbiga lahaa la siiya. Goormuu Kulmiye reer yeeshay? Haddii la leeyahay oo dooda suuqa laga sheegaa Maxamed baa reerkiisu meel kale u codeeyeen, duufaanada siyaasiga way dhacaane. Intaa xisbigu soo jiray marba meel bay dadku codeeyeen. Xubin sharaf buu ka yahay gudida fulinta, xubin buu ka yahay. Awoodu xisbigan maanta wuxuu doona kaga samayn kara ma jiro. Awoodu reerka wax kaga samayn kara aan ka wada dhalanay oo aniga uu igu muquunin karaan ma jirto, Maxamedow, waan hubaataana.
In khilaafka aad diidan tahay iminka aad leedahay xisbigii khilaafka ma jira, dibaddii baa laga wadaa oo hoggaan cusub laga samaynaya. Maxamed Kaahin oo xisbigii guddoomiye ka ah, in ay deegaanka aad ka soo jeedaan adigiyo Madaxweyne Muuse ay diidan yihiin oo ay leeyihiin xisbigii maadaamaanu codkii ugu badnaa siinay waxaanu doonaynaa inaanu hoggaankiisii qaadano. Dooda caynkaasi iyo dad badan oo deegaankiinina ay qabaan oo ay leeyihiin hogaankii xisbiga gacan nooguma jiro, maxaad ku difaacaysa?
Hogaankan xisbiga isagaa ku soo wareejiyey. Hadday tahay maxaa aniga madaxweyne mar labaad la iigu dooran waayey, waayo qofka qasab kuleh xaq inuu dadka madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaadba loo doorto yaa xaq ku leh. Doodaa Muuse intuu dooda isagu dee ha yidhaahdo.
Laakiin markii uu hadlay 2 maalmood ka hor, wuxuu sheegay haddii loo codaynayo Maxamed Kaahin tartamayo inuu codkiisa siinayo, isagana ixtiraamayo. Dhinacan kalena waa adiga le Muuse Biixi baa wadaa ololaha caynkaasa. Sidee isku qabanayaan labadaa dhinac?
Waxaanad arki doontaa Kulmiye oo Ilaahay idamkii codadka ugu badan helaan, insha Allah arki doontaa.
Yes. Wow, waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.
Gudoomiye, waad ku mahadsan tahay hadal jeedintaada warbaahinta. Waxaan jeclay inaan su-aalo door ah aan kaa weydiiyo khilaafka xisbiga Kulmiye ee haatan taagan. Khilaafka aas-aaskiisu wuxuu ka soo bilaabmay markii aad kordhiseen, dibudhig aad ku samayseen shirweynaha xisbiga. Horta maxay tahay sababta keentay in shirweynaha xisbiga marka horeba dib loo dhigo? Baahidan loo qabay maxay ahayd?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Maxamed saaxiibkay ilig adeer, waan ku salaamay, waad mahadsantahay mar kale. Horta xisbiga khilaaf ma jiro. Xisbiga khilaaf waxaa la yidhahdaa xisbigu markuu dee kala jabe ee hogaankiisu qaybsamo, fulintiisu qaybsanta, ma jirta adeertaas. Laakiin afkaarta waa lagu kala duwan yahoo halkaa marka xisbiga guddiga fulinta iyo hogaankiisu isku yimaado, mar baanu doodaha qaarkood lixdayada hogaankii saddex iyo saddex doodaha qaarkood u kala jabnaa, u kala jabi jiray. Shay caadiya, waa la isqancinaya, waxaye waxasaya sida ka. Laakiin aakhirka waana wuxuu xisbiga Kulmiye weligiiba lahaan jiray. Horta khilaaf ma jiro xisbiga gudihiisi, laakiin waxaa jira, Maxamedow, khilaaf ka jira waxa weeye waa mid laabuuriyo dibadda ka socda oo ah hogaankan xisbiga ee jiray Maxamed guddoomiyaha ka yahay, Cabdicasiis ku-xigeenka ka yahay koobaad, uu ka yahay Axmed guddoomiye ku-xigeenka labaad, uu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Saleeman Cali Kore, uu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka afraad Saajin, uu ka yahay xogayaha guud Faysal. Hogaankaa gebigiisaba ha la bedelo oo hogaan cusub hala sameeya. Yaa sidaa odhan? Hogaan haddii la bedelaya xisbiga, wax lagu bedelaa dee institutions ka dhisan, heykelka xisbiga u dhisan ee fulin leh, ee gola dhexale, ee guddi fulineed leh. 23-kii baa lagu soo doortay hogaanka xisbiga lagu soo doortay.
Haddaba yaana hala bedelo?
Isug, waataan kuu sheegay, Maxamed adeer, ma qarsoona. Madaxweynaheenna hore, Madaxweyne Muuse, oo damac siyaasiya leh ayaa dhisaya hoggaan cusub oo guddoomiye ku-xigeenaba leh, musharax madaxweyne oo isaga ah, musharax madaxweyne ku-xigeen oo meel kale u qoondeeyey. Inkasta oo suuqa mararka qaarkood aan ka maqlo.
Musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Samaroon baa laga dhigaya, musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbiga waxaa laga dhigaya Arab baa laga dhigo. Waxaan ka qabnay xisbiga unbay ka soo bixi lahayn haddii dee xisbiga lagu dhex tartamo, ma suuqaa lagu dhisaa? Dooda iyo hadalkaasi wuxuu ka socdaa walaalkay madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi. Mana jira kale. Annagu markaanu xisbiga joogno, hogaankayga xisbigu dooda adag baana dhex mara, anigii Maxamed, anigii Axmed, anigii Saajin, intabana dhex marayay. Waxyaabaha qaarkood doodii ugu cuslayd waxay dhex martay guddida fulintii xisbiga, 2 maalmood bay socotay. Aakhirkii fikirkaan anigu qabay ku Maxamed qabay ku Axmed qabay ku Saajin qabay ku maxaa loo badan yahay bay noqon, mid fikirkiisa noqon mayso, doodun wey. Marka horta xisbiga khilaaf xisbigan Kulmiye gudihiisa yaalaa ma jire, khilaaf dibadda ka socda oo la leeyahay reer baa xisbiga le, reerkii xisbiga laha la siiya. Goormuu Kulmiye reer yeeshay? Reer baa xisbiga Kulmiye ka maqan. Anaa guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee xisbiga oo siyaasadda reerka ku matelaya Kulmiye maanta. Waa aya qofka aniga isaluugaya, aniga diidan? Maxamed Kaahin waa guddoomiye xisbiga, wuxuu ku yimid sifo sharcigu ku yimid. Haddii la leeyahay oo dooda suuqa laga sheegaa Maxamed baa reerkiisu meel kale u codeeyeen, duufaanada siyaasiga way dhacaane. Intaa xisbigu soo jiray marba meel bay dadku codeeyeen. Sababta keenaysa haddii dib loo baaro, waxaa laga yaaba sababteeda koowaad inuu Madaxweyne Muuse yeesho codka xisbiga ee yaraaday iyo codka madaxweynaha ee Madaxweyne Muuse ku guulaysan waaya. Haddii doodeeda la galo, waxaa laga yaabaa Muuse inuu inta ugu badan yeesho.
Waayo?
Wuxuu ku yeelanaya isagaa madaxweynaha qaranka, isagaa madaxweyne ka ah. Talooyin baa la siinayay, ma qaadanayn talooyinka. Waxaa ka mid ah talooyinkan anigu hadda aan sheegay: musharaxa madaxweynaha iska badaa, ku dhis walaalka Maxamed Kaahin.
Laakiin hadduu fursad haystay muxuu ku dayin?
Away fursadii?
Fursaddu haystay dee inuu tartamo oo sharciguna u banaynayay, ka xisbigu u banaynayay, ka tartanku u banaynayay.
Maya Maxamed, sharcigu u banaynay, xaqna uu leeyahay.
Miyaanu xaq u lahayn inuu tartamo?
Ee markaad sharci u yeelataad xaqna u leedahay. Horta 5 sana la doortay, dee korsimo waa kaa yimi. Caqligu wuxuu ku leeyahay haddaad 2 sano korsatay, dee doorashadu ku maad 5 sano doorashada ku qabatid haddaad teram labaad doonayso. Waa qodob. Qodobka kale, Maxamed, waxa weeye xaq buu lahaa inuu sharaxo, laakiin dee dadkuna waxa xaq u lahayd inay codka siiyanaya inaan siinba soo maha. Soo dadkuna kamay codayn. Dadku ma xoola lagu qasbiyo? Xoolahan biyaha lagu qasbine oo haddaad ceelka neefka xoolaha geyso biyaha kuma qasbi kartid inuu cabo, waad geynaysaa un ceelka. Ma qofka biniaadamka ma wax lagu qasbi karaa hebel codee? Maya, walaalayaal codna siiyaanu lahayn. Walaalayaal cod. Maxamed Kaahin Axmed dadaalka ugu badan iyo dagaalka ugu badan ninkii ku jiray baa wasiirkiisii koowaad ee daakhiligu ah. Maalin kaliya Madaxweyne Muuse muu dhaliilin Maxamed Kaahin. Xilka ugu weyna dalka isaga hayay, gudoomiyaha xisbiga isagaa ku wareejiyey, wasiirka daakhiliga isagaa ka dhigay. Goormuu Maxamed dhaliilaya Madaxweyne Muuse?
Way, haddii aad tiri iminka, inkastoo aan jeclayn su-aal kale halkaa kaa weydiiyo, laakiin haddii aad tiri xisbiga khilaafkiisa dibaddaa laga wadaa, Muuse Biixi Cabdina madaxweynihii hore Somaliland uu yahay, aadna guddoomiye ku-xigeenkii koobaada tahay, deegaanna aad ka wada timaadeen, meesha khilaafka ama ubacda uyna ay tahay deegaanka aad ka wada timaadeen oo doonaya inay hogaankii xisbiga la wareegaan guddoomiyihii, miyaanay ahayn inaad idinku wada hadashaanoo aad khilaafkiina meel aad ku tiirisaan hadduu adiga ku saluugsanyay Muuse Biixi Cabdi?
Horta inuu aniga isaluugaa xor buu u yaho, dee waa isaga iyo maskaxdiisa. Aniga isaga miisaanka ummaddaa nasaari oo Ilaahay baa nasaaray. Inuu isaluugo iyo inaanu isaluugin anigu dee ka warrami maayo. Public ha u hadlo, ha ka yidhaahdo oo ha sheego Cabdicasiis baan saluugsanaya ha yidhaahdo, anuu odhan maayo. Anuu ka isaga dhisay.
Laakiin hadalka waxaan uga dabaqay.
Isug Maxamed.
Waxaa tiri wuxuu ii diidan yahay inaan anugu ahaado guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Hadalkaagii sharxaadaadii horey ku jirtay. Marka maadaama ay ka muuqato inuu ku saluugsan yahay, maxaad uga wada hadli weydeen adoo odhan weyday guud wakhtigaagii haddii aad dhamaysatay wakhtigaygii u dhis?
Waad mahadsantahay Maxamede. Waxaan qofka loo sheegin baa jira, waxaan qofka lagu odhan baa jira. Muuse waa walaalkay, waa madaxweyneheenii. Garashada i siisay anigu inaan madaxweyne ku dhiso, 7 sannadood ag joogo, 14kii isaga guddoomiye xisbiye musharax madaxweyne ku dhiso, intaa joogo, een maanta anugu ka codsanayo ama aan baryayaa waa maxay, Maxamedow? Waa su'aal. Halkan anigu maanta waan joogaa, waxaan ku imid kartidayda iyo aqoontayda iyona aasaasiya xisbigan ahay. Muuse waan kaga xaq lahaa.
Waanu kugu soo dhisay halkan.
Halkan haa, guddoomiye ku-xigeenka markaan noqonayay tartan badan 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 oo jiray waan uga mahadnaqayaa.
Laakiin haddana tartan adagunbaa ka dhaco. Walaalkii Maxamed waan ku tartanay Ilka Case, nasiibkii calafku mananu kala qaadnay sidii isagu ay nasiibkii calafka u kala qaadeen walaalkiin Mujaahid Ibraahim Dhegaweyn. Marka Maxamed dee waaba guddoomiye ku-xigeen xisbiga, ilan wax macnale maahe. Hadan xisbiga uga soo horreeyey walaalkay Muuse, hadduu madaxweyne noqday 7 sano madaxweynaha, ma inuu ka daba yimaad baa maanta guddoomiye ku-xigeen? Ma inuu maanta yidhaahdo reerka Subeer Awal guddoomiyahan suuqa ugu samaynayaaba? Muu u sameeya markuu madaxweynaha ahaa? Muxuuse samayn karaa maanta Madaxweyne Muuse? Waa madaxweyne xilkiisii ka degay, xilkuu hayay si sharaf leh halkaa u fadhiya. Xubin buu ka yahay xisbiga, xubin sharaf buu ka yahay guddi fulinta, xubin buu ka yahay. Awoodu xisbigan maanta wuxuu doona kaga samayn kara ma jiro. Awoodu reerka wax kaga samayn kara aan ka wada dhalanay oo aniga uu igu muquunin karaan ma jirto, Maxamedow, waan hubaataana. Laakiin anigu waan xaqdhowrayay oo waan ka xishoonayay oo waan dhisayay. Hadduu isagu taa garan waayo, dee ummadda arkaysaa.
Way in khilaafka aad diidan tahay iminka aad leedahay xisbigii khilaafka ma jiro, dibaddii baa laga wadaa oo hoggaan cusub laga samaynaya. Maxamed Kaahin oo xisbigii guddoomiye ka ah, in ay deegaanka aad ka soo jeedaan adiga iyo Madaxweyne Muuse ay diidan yihiin oo ay leeyihiin xisbigii maadaamaanu codkii ugu badnaa siinay, waxaanu doonaynaa inaanu hoggaankiisii qaadano. Dooda caynkaasi iyo dad badan oo deegaankiinina ay qabaan oo ay leeyihiin hogaankii xisbiga gacan nooguma jiro, maxaad ku difaacaysaa?
Maxamedow, aad iyo aad baad adeer mahadsan tahay. Dadka intaad ka qaaday tirakoob Subeer Awal Maxamed baanu diidanahe meeshaa noo dhaafa lagama hayo. Olole Madaxweyne Muuse oo musharax mar labaad doonaya uunbaa socda. U tag gudiyada Subeer Awal leeyahay, guddidaa Hoodaale ay ka mid tahay. Hogaankan xisbiga isagaa kusoo wareejiyey. Hadday tahay maxaa aniga madaxweyne mar labaad la iigu dooran waayey? Waayo qofka qasab kuleh xaq inuu dadka madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaadba loo doorto yaa xaq kuleh. Doodaa Muuse intuu doodo isagu dee ha yidhaahdo oo publica ha u sheego.
Laakiin markii uu hadlay 2 maalmood ka hor, wuxuu sheegay haddii loo codaynayo Maxamed Kaahin tartamayo inuu codkiisa siinayo, isagana ixtiraamayo. Dhinacan kalena waa adiga le Muuse Biixi baa wada ololaha caynkaasa. Sidee isku qabanayaan labada dhinac?
Way Isqabanaysaa Maxamed, waa su-aal iska badiihi. Way isqabanaysaa. Hadduu walaalkaydii Maxamed hadduu tartamayo, waa codkayga isagaan siin. Miyay kelmadaasi mid meesha qabataba marka hore tahay? Maxamed muxuu u joogaa meesha haddaad guddoomiyenimadiiba ku haysatood suuqa guddoomiye cusub ku soo samaysay? Hadduu tartamay macnaheedu wuxuu loo macnaynayaa ma tartami karo, xaqba umale inuu tartamaa loo macnayn karaya. Hadduu tartamayo Maxamed, waxay ahayd Muuse, Madaxweyne Muuse, inuu teeramkii labaadba isaga dhiso, isagu aanu tartamin. Saasay garashada saxday ahayd. Hadduu garan waayey maanta inuu ku dhiso codka reerka waxa ka maqan Maxamed isagu u keenay ahayd Madaxweyne Muuse.
Wey, laakiin dooda dadka deegaanka aad ka soo jeedaan waxay inta badan ku tacalluqaysaa inaan Maxamed Kaahin deegaankii ay xisbiga wada lahaan jireen ee labada deegaan ee bariga Burco iyo gobolka Maroodijeex galbeedka aanay sidii ay isku qaadan jireen hore aan codkii xisbiga Kulmiye iyo musharaxnimadii Madaxweyne Biixiba ee labaad aanay cod siinin. Sidaas daraaddeed maadaamanay cod bixin aanay fursad xisbiga ka haysan. Taasi miyay jirtaa?
Maxamedow, horta siyaasadda shacbiga waxbaa loo sheegaa. Axsaabtu dee shacabka kalsoonidiisay doonaysaa oo dareenkiisay doonaysaa. Shacbiga siyaasadda axsaabtaa wadda. Haddaad adigoo mas-uul qaran oo halkii ugu sarreysay dalka ah iyo in kale oo lamidihiba aynu faafino dareenka iyo doodda ah dad gaara xisbi u codeeyey ama dad ka codeeyey, waa ta fitnada iyo xumaha keenaysa. Haddii la leeyahay xisbiga Kulmiye maanta codka uu ku soo baxay meel buu u badan yahay, waa run, anaaba qaba. Laakiin codkaa anaa matalaya maanta oo jooga halkii ugu sarreysay xisbiga jooga oo guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee xisbiga, intaas oo guddidii fulinta ah, Maxamedow, ayaa joogta. Marka in la yidhaa Maxamed guddoomiye kama sii ahaan kara xisbiga Kulmiye waa gaf, waa dembi.
Laakiin codkaa ugu badan ee aad leedahay deegaankaygii buu yahay oo anna waan matalaya, miyaanay xisbi ahaan iyo madaxweyne ahaan labadaba la siin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aanu xaq u lahayn Inuu codkaasi cidda ku matali doonto xisbiga Kulmiye uu jaangoyntiisa qayb ka noqdo oo oday ka noqdo Madaxweyne Biixi.
Doodeeda horaan kuugu daray, Maxamedow. Madaxweyne Muuse waa qofka ugu weyn ee ku faa'iiday xisbiga Kulmiye. Iyaa madaxweyne ka dhigay? Ma beeshiisa oo keliya? Su-aasha iga jawaab. 2017-kii Madaxweyne Muuse ma beeshiisa oo keliya codkeeda ayuu madaxweyne ku noqday? Haye Maxamed, iga jawaab. Waa maya, kuma noqon. Codkii Somaliland oo dhan oo dadka maanta wax laga sheegay ee ka kow yihiin ayuu madaxweyne ku noqday. Arrin xaqiiqa wey. Hadday codku imika wax si u dhaceen, duruufaha dalkuna ay sababeen, inaan daweynaa loo baahan yahay. Looma baahna in fidna. Madaxweyne Muuse xaq uma laha, waan kugu celinaya Maxamedow, inuu yidhaa maxaan mar labaad 7 sano anoo madaxweynaha maxaan mar kale madaxweyne u noqon waayay? Qasaba
Laakiin meeluu ka yidhi ma hayna ilaa
Waxa caddaynaya, Maxamed, waxa ah inaad tidhaahdo su-aasha aad weydiinaysa ay tahay yani codkii ugu badnaa, codka ugu badanna maanta haddii Kulmiye codka uu kusoo baxo xisbiga ku yahay, haddii laga saaro inta aan ka soo jeedin constituencyga anigii Madaxweyne Muuse aanu ka soo jeednaa, haddii inta ka baxsan laga saaro, Kulmiye u dhici lahaa. Maxamedow, aada dhegeyso. Codaynta dhacdayna xisbiguna gaar buu ahaa, madaxweynuhuna gaar buu ahaa. Manaha sax codaynta xisbiga loo codeeyey in Muuse la siiyo, waayo Muuse sanduuq buu lahaa isaga loogu codeynayay Madaxweyne Muuse, waana taatuu ku dhacay.
Way
Taa kale codkeeda xisbiga ma sheegan kara kelidii.
Waayo?
Waxaan u sheegan karayn dee sow kan isagu codkii madaxweynena halkan ku doonaya, codkii xisbigana cid kaleba ha loo coday marka qaarkood leh.
Laakiin dee fursad xisbi baad u arkayseen oo madaxweyne aad ku noqon kartaanoo oo madaxweyne lagu fuuli karo in isbahaysi ha la keeno.
Aniga hadalkayga ku daray dee in wax la kala wada faa'iida qiimaheeday leedahay. Laguma faa'idin, laakiin haddana kama xumin. Maanta walaaladii Horseed iyo Hilaac kalsooni baanu hayna, waana dadkaanu maanta isku mid ka noqon doona Ilahay idamkii. Laakiin in la yidhaa maxaa Madaxweyne Muuse uu u guulaysan waayey mar kale, arrin qalada miyaan? Muxuu u guulaysan waayey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro 2017-kii? Iyo shabaab Maxamedow, labadoodu way tartamayeen. Muxuu u guulaysan waayey? Muxuu u guulaysan waayey in dad badan oo maanta Cabdiraxmaan u codeeyey oo maanta wax laga sheegaya u codeeyeen Muse. Miyaanay ahayn sidaa? Horta ma tahay sidaa?
Way dhinaca kale marka loo eego deegaan ahaan, xisbigu Kulmiye marka loo eego adiga iyo Madaxweyne Biixi iyo niman kale oo odayaal oo aad tirsayba, dee dhaqan baad leedihiin, odayaal baad leedihiin, guddiyaad leedihiin, dad mas-uuliyiina oo markay baahiyahan imaadaan ama siyaasaddu timaado idiin jaangoyn jiray baa jira inay idin baritaareen ama idin kala reebaan ama idiin odayeeyaan. Dadkii deegaanka ee caynka ahaa halkay ku dambeeyeen?
Horta dadkaasi guddiyadaasi way jiraan, odayaal, dhaqan, salaadiin, intaba waynu leenahay. Waxaase, Maxamedow, loo baahan yahay siyaasadda kolba waxbaa taagan. Xisbigu imika kuma jira doorasho madaxweyne. Xisbigu waa xisbi qaran oo imika doorashadii madaxweynaha lagaga adkaaday, kaalinta saddexaad galay. Waxaa loo baahan yahay xisbigu inuu dhismo, dib isku habeeyo, dadkeenna dhaqanku ay sugaan iyo dadkeenna kaleba xilliyada ololaha ay sugaan. Haddii xisbiga qofka caadiga ee suuqa jooga doona inuu ka taliyo, hadduu xisbiga qofka madax dhaqameedku doona inuu ka taliyo, hadduu xisbiga doono qof walba inuu ka taliyo, miyaa laga talin karaya? Maya.
De laakiin waa taageerayaashii, waa dadkii codka
waa taageerayaasha, waa dadkii codka siiyey.
Xaq bay ku leeyihiin tala soo jeedinta.
Tala soo jeedin baa laysku leeyahay, isa soo dhoweyn baa laysku leeyahay. Layskuma laha is afduub iyo suuqa oo laysugu sharo layskuma laha iyo xisbigii oo reer laga dhigo. Waaniga kule waanan qaba xisbiga reer loogu abtiriya wuu dhacaa un aakhirka, madaxweynena ma yeesho.
Way mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, maadaamaad guddoomiye ku-xigeenkii xisbigaa tahay, xisbigiina go-aan ay soo saareen guddidii diiwaangelinta ururadu, qodobka 28aad ee xeerka xisbiga Kulmiyana wuxuu dhigayaa in haddii duruufta keenaya dib u dhac ku yimaada shirweynaha caadiga ah wakhtigiisii u qorshaysnaa oo noqon kara oo noqon ahaa bishii Oktoobar ee aynu soo dhaafnay, markaa go-aanka aad dib ugu dhigteen shirweynaha haddii aanu shirka golaha dhexe go-aan ka gaadhin, ma la odhan karaa sharci iyo xeerjabin ayaad samayseen maadaamanu shir golo dhexe Dib loogu dhigin shirweynaha?
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Arrintaa shirweynaha xisbiga, guddida fulinta dood bay ka yeelatay, go'aamay ka soo saartay. Go'aamada ay ka soo saartay waa lagu kala duwanaa, laakiin marka dee dood la qabto go'aan baa ka soo baxa. Go'aan ka soo baxayna waa ka xisbiga ku dhaqmay. Guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabtu warqad bay noo soo direen ay kaga hadlayaan arrimaha xisbiga. Sharcigaanu raacaynaa, wax naga xumaanay ma jiro, iyagana waanu jawaab saxaanu siin doonaa. Umana arko doodii halkaa ka dhacday xisbiga in wax yani sharci jabina uu ka sameeyey, laakiin wax kasta oo jira shuruuc baa jirta, hadday tahay xeerka xeer 14, hadday tahay xeerka xisbiga, intaba waa la iswaafajinuun. Xeerarkeeduna qodobo badan oo isfasiraya oo qodobo qodob uu fasirayo ayaa jira. Shirweynaha xisbigu waa shantii sannadoodba mar. Annaga doodayeedu waxay ku dhisnayd oo dee lagu doodayay marka laga soo bilaabo 25-kii, laga soo bilaabo 20-kii, 25-kay ku eg tahay. Dooda dhanka kale taale waxay tahay marka laga soo bilaabo markii shahaadada imika saddexda xisbi ay qaateen, laga soo bilaabo January 1-deedii, shantaas sano dhexdooda unbay qaadanayaan, unbaa shirka la qabanaya. Waa dood contrafe, waan sheegay guddida fulintaana dood weyn ka yeelatay, laakiin shuruucdun baa loo raacay iyadanoo guddidaana ixtiraam badan baanu haynaa. Waxay soo celiyeen xisbigu wuu darsayaa, waana shay caadiya. Xisbiga in warqad lagu soo celiyo ama wax lagu soo celiya shay ceeba maaha, ceeb weyn aan laga dhigin.
Way Madaxweyne Biixi, madaxweyne hore Somaliland, arrintaa uu ka hadlo, wuxuu sheegay xisbiga Kulmiye oo xisbi gaamuur ah oo muddo dheer soo jiray in lagu soo celiyo maanta ay duufaan arrinta guddida diiwaangelinta warqaday u gudbiyeen inay xisbiga ay ku tahay nusqaan. Maxaad gudbiseen horta? Balba dadka u sheeg.
Waxa la gudbiyey waa shirweynihii xisbiga iyo shirkii golaha dhexe xisbiga waqtiga la qabanayo. Warqad baa xisbiga lagu soo celiyey. Madaxweyne Muuse inuu ka hadlaba maaha, in waa xisbigu madaxweynaha u ahaaye intuu u yimaado walaalkii mujaahidka iyo saaxiibada gudoomiyaha xisbiga ama u yeedho inuu yidhaha maxaa u baahan inuu hagaajin, waa loo baahnaa. Haddaanay dhicin, warqadda lagu soo celiyey xisbiga waa warqad sidaa yeela ah ama arrimaha wax ka bedela ah.
Maxaa laydinku soo jeediyey?
Waxaa lagu soo jeediyey shirarka xisbiga yani waqtiga aanu qabanay waqti ka horeeya in la qabto maalan, lama xadidin.
Oo noqonaya.
Lama xadidin waqti, laakiin iyagu waxay dhaheen waqtiga dib u eega. Dib baanu eegi doonaa, annagaa eegi doonaa hadday waqtigaa munaasib ku tahay iyo hadday waqti kale munaasib ku tahay, annagaa ka jawaabi doonaa. Wax dhibana maaha. Waxaase su-aashu tahay, Maxamed, walaalkii madaxweyne Muuse ma inuu isagu fidna iyo ii raadiyaa, ilan waa xisbigu madaxweynaha ku ahaaye, uu public halkaa uga hadlo, wuxuu doono ka yidhaahdo, xisbigiibaa ka noqday, xisbigiibaa ka noqday. Waxaa laaliyo xisbiga dhibaato oo dhibaato isaga ahayn oo haysta xisbiga ma jirto. Anigu taasaan leeyahay, ummadduna way og tahay. Duufaanadaa socdee xisbiga reer laga dhigaye, qabiil laga dhigaye, qabiil hebel leeyahay, Madaxweyne Muuse wada, waana ku ceeb, waana ku ceeb. Adaa og, Maxamedow, anaa og.
Laakiin meel uu isagu ku sheegay inuu wado maynaan arag.
Maxamed, sali baa lagu wada fadhiyaa. Waa maxay madaxweyne Muuse waxa ka maqan maanta? Adaan ku weydiinaya.
Laakiin isagu wuxuu sheegay inuu oday xisbi yahay.
Maxaa ka maqan madaxweyne Muuse?
Musharaxna aanu ahayn, guddoomiyena aanu doonayn, xisbiga inuu hagaagana jecel yahay, xisbigu inuu isbedel lagu sameeyo oo nidaamkiisa iyo dib u habeyn xisbiga lagu sameeyana uu jecel yahay. Ma intaa waxaan ahaynoo dheeraadu sheegay isagu?
Waad ku mahadsan tahay, Maxamed. Walaalkay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ficilada uu samaynaya adiguna ogtahay, aniguna aan ogahay. Ma kuwa xisbiga waxyeelaya, ma kuwa isaga waxyeelaya, ma kuwa ummadda waxyeelaya, mise waa kuwa intaaba wax taraya?
Ficilada kuwaad aad u ogtay noo sheeg.
Dee waxaa ka mid a hadalkaa uu hadlay ee uu Maxamed ka hadlay, ee uu xisbigii ka hadlay, ee uu xisbigii iyo dhalinyartii joogtay raggaa maanta wada mas-uulka ah ciyaal ku wada sheegay, ee isaga maaha cid kale wax garanaysa inaanay jirin hadalkiisa uu ugu dhadhamayo, ee uu maanta warqadda la soo celiyey xisbiga loo soo celiyey ee warqad laga jawaabaya wey. Muusugu inta xisbigu ka jawaabayo, Maxamed, warqadda xisbiga loo soo qoray, warqad buu xisbiga qoray, qorna waa lagu soo jawaabay. Inta uu ka jawaabay xisbiga muusuga madaxweyne wuxuu ka jawaabay madaxweynuhu oo uu sheegay wixii calooshiisa ku jiray sanadka iyo wuxuu waday oo dhan. Khilaafkii xisbigu isagu waday unbuu caddeeyey. Waana ta sababteeda Maxamedna inuu jawaabo, anaan maanta ka jawaabo. Anugu waxaan ka jawaabaya, Maxamedow, oo aan caddaynaya siyaasadda xisbiga Kulmiye. Madaxweyne Muuse maanta anaa ku matelaya siduu shalay isagu u matelayay. Madaxweyne Muuse waa inuu dib u fadhiistaa.
Madaxweynuu soo noqday, guddoomiyuu soo noqday. Cidda uu challenge garaynaya Madaxweyne Muuse waa aniga, waa Maxamed Kaahin. Labadeedu xaq baanu ku leenahay, waa la dhisay, xilkii ugu weynaa baanu soo qabtee. Waxa maanta uu wadaa waa waxaan isaga u ficnayn, waana waxaan wax allaaliya wuxuu ku gaadhaya aana jirin.
Way arrinta la xidhiidha inay muddo 30 maalimood ay idiin qabteen guddida diiwaangelintu inaad shirkii golaha dhexe ee xisbiga aad ku qabsataan, miyay jirtaa?
Ma jirto.
Way warqadda idinku soo celiyeen qodobada ugu muhiimsan waa
Ma jirto. Waxay ku qoreen un bil noogu soo jawaaba. Jawaab mana laga doonaya.
Muddo 30 maalmood gudahooda inaad u muddaysaan Waqtiga aad qabanaysaan shirweynaha.
Unba maya. Waa Propagandaha iyo beenta. 30 cisho shir ku qabtayo waa been, laakiin guddidaasi waa guddi ixtiraam aanu hayno. Bil bay naga doonayaan jawaab. Bil baad sheegaysaa, anagu suuc baan jawaabta ku bixin karaa, wax adag maaha. Maxamed, wax dhibiina halkaa kama imanayso, laakiin waa dhibtii xisbiga la waday eed adigu ogtahin, anigu ogahay, ee loo abaabulayay nabadgelyo darre iyo waxaan saxayn. Waad ogtahay intaasoo dada hadla uma jawaabno oo xisbiga Kulmiye wax ka sheegaya oo afka Madaxweyne Muuse in badan ay ku hadlayso. Waad ogtahay oo inaad weydiisaan ahayn, Maxamedow. Madaxweyne Muuse karaamo iyo sharaf iyo maamuus iyo magac buu dalkan ku leeyahay, ha ilaashado, yuu iska xumaynin.
Way xeer number 14 wuxuu sheegayaa shantii sannadoodba in hal mar la qabto shirweynaha asxaabta xisbiga Kulmiye. Shirweynihiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 6dii bishii 10aad 2020-kii. 2025-ka ayuu u mudaysanaa 6dii Oktoobar in shirweynaha la qabto mar kale. Arrintaasi in muddada shantii sanaba la qabto maxaa hortaagan? Muddadiisina ay u dhaaftay, khilaafkuna halkaa inuu ka dhashay ayay dadka aragtidiina kasoo horjeeda hogaankiinu ay sheegayaan.
Waxaa isweydiin leh aragtidayada yaa ka soo horjeeda? Ilaa inagu hogaan baanu nahay. Aniga kuli lix xubnood hogaankiyo walaalkay Saajin baa naga maqan oo isagana fikradda ku kala duwanan kana heshiin doono. Guddidii fulintu halkaasa maalin walba, Maxamed, ku shirtaa. Waa aya
Saajin oo madaxweyne ku-xigeena iyo Muuse madaxweyne soo tartamay, miyaanay labadiiba laba xubnood oo muhiima xisbigii ahayn? Haddii ay kasoo horjeedaan in shirweynihii dib loo dhigo, miyaanay iyaga laftoodu ixtiraam iyo xaq u lahayn?
Ixtiraam bay leeyihiin oo xaq bay leeyihiin oo waanu ku ixtiraamaynaa, laakiin dee taa macnaheeda ixtiraamka iyo xaq yeelashadu maaha tayadaa soconaysa.
inay nidaamka xisbiga
Maya tahay, Maxamed, ma noqonayso. Maxaa loo badan yahay wey.
Laakiin hadday sharci ku istaagaan?
Dee sharciga soo kan ku kala soconayna, ma sharciga ma cid baa diidi kartaba? Maxamed, sharci diidi kartaa ma jirto. Qodobkan waa qodobkan kuu sharxaye. Shirweynayaasha xisbiyadu waa shantii sanaba mar, way qoran tahay. Shantaas sano haddii laga soo bilaabo 2020-giina annaga Oktoobar buu ahaa. Waanu u gudbinay guddidaa diiwaangelinta intaan Oktoobarba la gaadhin baanu u gudbinay. Jawaabna naguma soo celin. Markaa maanta hadday nagu soo celiyeenna, wax xuqdadoonu ka qabnaa ma jirto. Wixii aanu ku salaynay baanu eegi, waxay naga doonayaan baanu eegi. Isdiidi mayno, waanu iswaafaqi. Shirka shirweynaha xisbiga waa la qaban, shirka golaha dhexe waa la qaban, shirka guddida fulintaanu maalin walba galaa. Qofka xisbigan debate ka gelaya, Maxamedow, soo maaha qofka ka midkiihi intuu halka yimaada inuu ka doodo? Anigii walaalkay Maxamed baa fikradaha ku kala duwanaana, anigii walaalkay Axmed baa ku kala duwanaana. Dooda halkaa timaadee 35-ka qof ay ka doodaan, 20ba dhan bay noqotaa, 10na dhan. Cid isku nacday, cid ku kala tagta midna, Maxamed, uma jirto. Markaa dee borbogandaha suuqa iyo waxa dee dadka xisbiga xumaynaya ay wadaan waa in la joojiyaa. Xisbigu waa xisbi, Maxamed. Bal markaa aad ugu fiirso, maanta waxaa la doortay madaxweyne, soo maaha? Soo madaxweyne lama dooran?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi.
Cabdiraxmaan Cabdullahi soo madaxweyne maaha? Hadduu nin beeshiisa yidhaahdo madaxweynaha anaa beeshiisa ee ha ii soo dhaafo, qof ka mid ihi yidhaahdo, bal ka waran, miyay sharci noqonaysaa? Xisbigu waa dowlad yar oo dhisan. Madaxweyne waa guddoomiye, gole wasiirra waa guddi fulineed. Cod wakti buu leeyahay, mudduu leeyahay. Marka dadka dibadda ka hadlaya, hadday maanta dadkii madaxweyne Cabdiraxmaan codka siiyey saluugaan, miyay ku bedeli karaan qofkay doonayaan? Ilaan boqolaal qof may kuma bedeli karaan. Xisbigani dowladeed wey, wuu dhisan yahay, shuruucdiisana Madaxweyne Muuse cid walba isaga ka badaya. Inuu darjiira maaha, inuu qaldamo maaha. Hogaanka xisbiga isaga kusoo dhisay 23-kii. Waa ku ceeb isagoo madaxweyne noqday maanta inuu dib u xagxagtay xisbiga.
Way, haddii aan hadalkaaga hogaanka xisbigeenu idin soo dhisay aan dib u raaco, Bishii sideedaad ee 2023-kii baa laydinku soo doortay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo noqonayay shirkii sideedaad ee golaha dhexe. Haddii ay sidaa tahay, marka golaha dhexe laydinku doortay hogaankii xisbiga, waxaana sharciga xisbigiinu uu dhigayaa in laga ansixiyo shirweyne hogaanka lagu doorto golaha dhexe. Haddiiba aan shirweynihii laydinku ansixinay adigii Maxamed Kaahin iyo hogaanka kale idinka hooseeya aanu dhicin, taasi miyaanay noqonin weli inay sharciyadiinni wax ka dhiman tahay?
Maxamedow, qabashada shirarka xisbiyadu dibna way u dhacaanoo kuwa horan kaaga soo sheekeynaya Kulmiye xilliyadii horaa jira, dibna way u dhici karaan xilli walba, wax dhibana maaha. Xisbiga shirarkiisana hogaanka xisbiga unbaa qabta. Marka hadday tahay tii 23 shirkii la qabtay ee hogaanka lagu soo doortay, hadday hogaanka dibu doorashadiisa tahay, hadday tahay dibu doorasho golo dhaxay, hadday tahay guddi fulineedba, intaba xeerarka xisbigu mulaaro wax dhibihiina kama jirto. Wa ayo cidda doodan qabto hogaanka xisbiga iyo xisbiga hawlihiisa? Anu waxaan qaba dibadda ka socotaa, Maxamedow, dibadda ka socotaayo. Bahashaa inaynu iska yarayna loo baahan yahay, qabyaalada laydhaa unbaa ina jiidanaysa. Xisbigani waa xisbi dalkan wax badan ka soo qabtay, talada in badan soo hayay, mucaarada adag soo maray, maanta xisbi mucaarada ah. Madaxweyne Muuse iyo inta kale ee xil ka soo qabatayna la doonayo in xisbiga inay sii dhisaan. Waxaa xisbiga la doonaya in la hagaajiyana waa in gudihiisa lagu hagaajiya, dibadiisa laguma hagaajin karo.
Dooda taagan ee imika saa aad u hadlaysaa waxay ka dhigantay in mustaqbalka xisbiga Kulmiye wax la iska weydiiyo oo doorashadii uu ku guuldaraystayna ay saameynta ay ku keentay. Marka adiga mowqifkaaga wax iska weydiinta mustaqbalka xisbiga Kulmiye muxuu yahay?
Maxamed, xisbigan Kulmiye, yani dooda maxaa uu xisbigu kaalintaa u galay, maxaa Madaxweyne Muuse usoo waa issue maanta dee waqtigiisuba waqtigii waqti yani waqtigiisba iska dhammaado. Waxaan ku leeyahay waa lagu kala aragti duwan yahay. Haddii dibed laga qabto, anigu mararka qaarkood dee dibedyo waabanu ka samaynaa. Haddii dibed laga qabto waa arrin dee qof walba fikrad, qofba fikrad uu ka qabi karo. Mahase laakiin maanta mid taagan xisbigii Kulmiye waa xisbi qaran. Kaalinta saddexaad kusoo baxo ama kaalinta labaad kusoo baxay, waa xisbi maanta jira weeye, waa xisbi taariikh leh, waa xisbi hogaankiisu dhisan yahay, waa xisbi haddii maanta cod hore uu haystay uu waayey laga shaqaynaya sidii codkaa ku heli lahaa in laga shaqeyna ay tahay. Waa xisbi la isweydiin doono si codkaa lagu helaya, hogaankiisa isweydiin, fulintiisa isweydiin, golihiisa dhexa isweydiin, Maxamed. Marka cid lagu eedeeyay iyo iminkaya taa dee waktigeed ma joogne, waxaynu se joognaa uun xisbiga waa xisbi qaran, hogaankiisa uu dhisay, golayaashiisa uu dhisay. Xilliyada la qabto shirarkaa la qabtana wixii isbedela xisbigu u baahan yahay hogaanada xisbiga ayay u taallaa.
Xisbiga Kulmiye 2021-kii doorashooyinkii golaha deegaanka iyo doorashadii golaha wakiilada labadaba uu kusoo guuldaraysto, waa looga adkaaday. Doorashadii ururada siyaasadana kaalinta saddexaad buu ka galay. Doorashadii madaxtooyadana waa looga badiyey. Afartii doorasho ee la qabtay tan iyo 2017-kii wixii ka dambeeyey doorashooyinka kaalmahaasaad ka galayseen. Shirweynaha xisbiga iminka aad dib u dhigteen muddada labada sanaana waxaa idin lagu xisaabtamo oo la isku weydiiyo, maadaama 2020-kii uu ahaa shirweynihii hore oo lagu soo xisaabtamay, in shantaa sano wixii dhacay lagu xisaabtamo, laisku weydiiyo. Hogaankiina iyo mas-uuliyiintiina isku wada qaad, cid diba joogtay, cid guda joogtabo, in shirweynihii lagu xisaabtami lahaa ee mas-uuliyadda cidda la isku weydiin lahaa aad dib u dhigtaan, taasi miyaan ahayn inaad ka cararasaan eedda xisbiga ee hogaankiina?
Maaha, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Maaha, horta dooda xisbiga mar walba way socotaa, maalin walba halkaasuu gudoomiyuhu fadhiya, hogaanka xisbiga fadhiya, guddiga fulintu ay isku timaadaa, daylay shirar iyo tala socota, ma kala joogsata, Maxamedow. Dadka suuqa ka hadlaya waa gaar, laakiin xisbiga shaqadiisa iyo taladiisu way socotaa. Halkaa aad tidhi wuu ku guuldaraystay doorashooyinkaana, kuma guuldaraysane. De waxaa laga yaabaa uu nambarkii uu doonaya ugu badnaa inaanu gaadhin.
Waa laydinka horreeyey.
De in lagaa horeeya ceeb maaha, guuldarro maaha in lagaa horeeya.
Laakiin xisbul xaakim awood badan oo 80,000 oo cod 2017-kii kusoo helay oo doorashooyinkii ku xigay afartiiba looga adkaaday, taasi miyaanay noqonayn guuldaro?
Madaxweyne, waxaan ku yidhi, Maxamed, waad mahadsan tahay, in lagaa badiyahaa, laakiin hadda eeg guuldarrada lafteedu dee intaad qaadato dib u guulaysa, ilaan shalay baad guulaysatee. Yowmun laka wa yowmun calayk wa tilka alayaamu nudaawilha bayna annaas. Maaha inaan qalbiga geliyo ama aan qasab ka dhigan maalin walba anigu guulaysto.
Guuldarrada waxay ka mid tahay, ceeb bay ka mid tahay. Waa inaan ogolaada. Maxaa loo tartamaya? Kursiga halkaa yaaleen saddexnan ku tartamayaan, midun baa helaya, soo maaha? Midun baa helaya, Maxamedow.
Laakiin la isla xisaabtamay.
Ees, waa la isla xisaabtamay. Inta aad sheegtayba dalka Muuse madaxweyne ka ahaa. Inta aad sheegtayba dalka Muuse madaxweyne ka ahaa.
Laakiin Idinkuna waad kula shaqaynayseen.
Dabcan waa lala shaqeynay.
Gacan-yaryaashiisaad haydeen.
Awoodda ugu badan yaale.
Mishiinadiisaad haydeen.
Maxamed wasiir buu ahaa. Anigu waxaan ahaa xisbiga xunta, maan hayn xil weyn, laakiin xisbigu qof hawshaa laleeyahay halka ugu sarreysa qof baa haya, soo maha? Anigu aan u arkayn dhaliishaad xisbiga iyo dee aad doonaysa annaga inaad nagu xagxagto, aanan waxbaba ka diidanayn oo aanan guuldarro u arkayn. Haddana haddaanu intaaba hoos u dhacnay, intaba eedeeda ugu badan iyo qaladkeeda ugu badan madaxweyne Muuse qaaday, waa talada isaga hayay.
Laakiin
Isagaa cugtay wasiirada, isagaa cugtay cid walba, isagaa xisbiga guddoomiye ka ahaa, isagaa wax walba isaga ahaa. Dadka la shaqeynay nin walba waxuun buu yeelan. Waxaan se ogahay ta ugu badan isagu baa yeelanaya madaxweyne qaranku, hadday tahay mid baarlamaan, hadday tahay mid degaan, hadday tahay mid madaxweyne, hadday tahay mid xisbi. Intaba yani ku xagi maysid baan ku leeyahay xisbiga waxaa xagtimada inteeda ugu badan qaadan doona madaxweyne Muuse.
Laakiin xisbigu
Dabcan xisbiga waad aragtay iminka, Maxamed, marka iminka madaxweyne guuleysto, dowladda miyuu xisbiga oo keliya ka dhisaa? Waan ku dhiibaya. Bale maanta madaxweyne Muuse markuu madaxweynaha noqday, miyuu xisbigiisii Kulmiyo keliya ka dhisay? Ee dowladda kama dhisan. Somaliland baynu noqon, dadka waxaanu iska nahay dulfa isaga jiro oo kii xisbiga mucaaridkaa kaaga soo horjeeday koobaad baa wasiirka koobaad noqda, soo maha? Saasay dhacda. Xisbigu awoodu ku diido oo yidhaahdo xisbiga oo keliya ha laga dhisa xukuumadda ma laha. Waayo Somaliland wax badan baynu ilaalinay.
Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweynihii ka dambeeye xisbigiisiibuu mas-uuliyaddii oo dhan siiyuu ka dhisay si gaara.
Maya.
Marka dee dowladdiisuna muddo sanaday joogta.
Maya, anu Cabdiraxmaan waxba de imika dood Cabdiraxmaan iyo Cabdicasiis imika maaha. Waqtigeedaan u dayni inuu dowlad wanaagsan dhisa iyo inuu dowladda xisbiga ka dhisa iyo ka dhisa iyo iyada waqtigeedaan u dayni.
Laakiin ciduu ka dhiso ma ka hadlaya xisbi ahaan.
Imika anu criticize garamayo, doodeenu imika kuma saabsanaa dowladdu Cabdiraxmaan dhisay, laakiin qofka madaxweynuhu u madax bannaan yahay, xeer ku qasbaya xisbigaaga ka dhigna ma jirto. Xukuumad walba la dhisaana dhaliila yeelata. Hab reer bay ku yeelataa, hab degaan bay ku yeelataa, hab aqooneed bay ku yeelataa. Xukuumad walba la dhisaaba dhaliil bay yeelataa.
Mudane guddoomiye.
Laakiin halkaa, Maxamedow, ileen waa inaynu waxa runtaa isku sheegnay. Maanta qaranka waxa ka xumaada maanta yaa lagula xisaabtamaya? Kow, madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay. Haddaad tiraa xisbiga Wadani baa wax waloo dhacaba, ha, waa xisbi, laakiin yaa loo doortay dalka madaxweyne? Xisbiga xisbinimo u soo baxay, talada madaxweynaha haya, Maxamedow. Waa madaxweynuhu xisbigaas ka soo jeedaa. Wax ku qasbaya, dastuur ku qasbaya xisbigaaga cidan ahayn dowladda ha ku magacaabina ma jira, Maxamedow. Waanaad og tahay oo mathalan waaniga dowladdii Axmed Siilaanyo ugu horreysay ee uu dhisay 2010-kii, saddexdii xubnoodii ugu muhiimsanaa, saddex ninoon xisbiga Kulmiyaba ahayn, laakiin aan nala tacadufay, xililkii ugu weynaa loo dhiibay, Maxamedow. Marka noloshu de waa sidaa, casaabtu waa sidaa. Marka eeg tale, anigu waan ku yidhi, waana ku leeyahay, xisbigu muu guuldaraysan doorashooyinkaaye, kaalintii number one-kii laga doonayay un baanu gelin. Markaa dee dhaliil weyn oo lagu dhaliili kara haddayse dhaliili jirto, dee hogaanka qofka midida daabkeeda haya ayuuma dhaliil. Wasiirku dhaliil male, wasiirka wasaaraddiisu ma lagu dhaliili karaa oo la odhan karaa wasaaraddu dhaliishaasay leedahay talada, oo markuu dhaliilshaa yeeshay madaxweynuhu awood u leeyahay inuu bedelo.
Way mudane guddoomiye, su-aashaydu waxay tahay, madaxweyne Biixi markii uu hadlayay arrinta Kulmiye uu ka hadlayay, wuxuu sheegay guddoomiyaha wuu ammaanay, wuxuuna sheegay inuu dhisayo, laakiin cidda uu diidan yahay waayo ee uu ka hadlayo, maadaamuu Maxamed Kaahin Axmed sheegay inuu dhisayo, adiga laftaaduna waxaa sheegtay inaad Maxamed Kaahin Axmed dhisayso. Marka labadiinii haddii aad Maxamed Kaahin wada dhisaysaan, maxaad diidantihiin labadiina dhinac? Maxaad ku diidantihiin? Halkii wax ka
Dee Maxamedow, su-aasha u baahan inaad madaxweyne Muuse weydiisa aniga hay weydiin. Madaxweyne Muuse wuxuu diidan yahay isagaad weydiini oo ka jawaabi doona. Gudoomiye Maxamed Kaahin hadduu dhisayana, dhibaatadaa xisbiga ka jirtaa may jirteen. Maxamedna hadalka madaxweyne Muuse wuu ka jawaabo, iminka ka hadli maayo, dee afkii Maxamed ku hadli maayo. Wuuse ka jawaabay, hadduu ammaanay iyo hadduu u hiiliyeyba. Maxamed wuu ka jawaabo, jawaabtii Maxamed baan taa ku dhaafaya. Anna waxaan ka jawaabayaa, Maxamedow, oo hadalkaygu daaran yahay, madaxweyne Muuse hadalladu xisbiga ka yidhi dhammaantood gef bay ahaayeen.
Gaf xisbigaa ku gafeeyo oo awooddii madaxweyne la huwiyey ee xisbigiisa huwiyey ee xisbigaasi uu magac iyo maamuus ku lahaa uu ku burburinayay xisbigiisi baan u arkay. Waan intaan sharax badan ka bixiyey, Maxamedow. Walaalkii Madaxweyne Muuse haddaanu doonayn in cid isaga ka dambayso magac lihi ay u ekaato, hadday u ekaato qof waloo taariikh la lahaa oo la halgan lahaa oo la mid ahaa ama ka mudnaaba inuu isagu maanta dib ula dagaalamo, isagun bay ceeb ku noqon. Maxamed hadduu ammaanay uu yidhi Mujaahid waa kawaka, umaan arkayn hadalkuu yidhi hadal uu Maxamed ugu hiilinayo, hadal Maxamed kaga hiilinayo ayaanu arkay anigu aragtidayda, laakiin taa imika ka jawaabi maayo. Waxaa Maxamed ku socdaa maanta ee adigu aad ka hadlaysa shaarica yaalaan waa waxaa ka socda Madaxweyne Muuse iyo dadka ku xeeran iyo xisbiga hogaankiisa iyo wixii dhibaato lagu hayo. Intaasaan anigu u arkaya. Ummadda Somalilandna maanta xoog bay u arkaysaa. Hadalkayguna markhaati buu leeyahay, Maxamed owo. Ummadda Somaliland ayaa hadalkii Madaxweyne Muuse yidhi iyo hadalkaa Maxamed yidhi kaa anigu yidhi ka garnaqi doonta. Walaalkii Maxamed adaa ka garnaqi kara, Maxamedow, markaa laysiiliyelay waxaad ka garnaqi kartaa Muuse miyuu maanta yahay kii Maxamed iyo Cabdicasiis kalarka qaban lahaa ee hogaankaa dhaafaan odhan lahaa? Annagu taasaan Madaxweyne Muuse.
Hogaanka hadduu idinka idiin diidan yahay, waa ayo ciddu wada ee adigu aad leedahay Dibadda ka wada.
Adigu odhanba maaye. Ciddaa odhanba maaye.
Hoggaan cusub buu soo kordhinaya, waa ayo?
Adigu raadso, adigu raadso. Anigu se waxaan kuu sheegayaa taasi inay jirto, awood uu taa ku sameeyana inaanu lahayn, awood uu taa ku sameeyana inaanu lahayn.
Maanu odayga xisbiga ahayn?
Odayga xisbigu awoodu ma laha inuu maanta xisbiga wuxuu doono ka sameeyo. Wuxuu samayn lahaa wuu soo sameeyey, laakiin maanta awoodu ma laha.
Maxaa u diideen?
Waxa u diidayaa xilalka xisbiga, hogaanka xisbiga maanta go'aankiisa leh. Isagoo madaxweyne hore Maxamed, miyuu maanta Madaxweyne Muuse xaq u leeyahay inuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku yidhaahdo sidaa iyo sidaa yeel? Xilkaa miyaanu wareejin? Xilkan xisbiga uu wareejiyey, wixii xisbigan sharaf iyo maamuus iyo magac lahaana uu soo qaatay.
Waay, haddii ay taasi dhacdo, ma waxaa iman karaa inaad adeegsataan awooddiina hogaaneed oo xisbiga, maadaama xubinta koowaad yahay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inaad xisbiga dibadda uga dhigi kartaan? Awooddaa ma leedin?
Horta Maxamed, madaxweynaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagunbaaba magaca iska dilaye. Halkan xubin guddida fulintaa wey, xubin koowaad iyo xubin guddida fulintaa wey, xubin guddida fulinta xoqay leedahay buuna leeyahay. Madaxweyne horuu maamuus ku leeyahay oo uu sharaf ku leeyahay. Hadduu odhan lahaa maalintii Cabdiraxmaan uu ku guulaystay madaxweynenimada aqbali maayo, maxaa dhici lahaa? Sharaf dhac iyo maamuus iyo magaxuun baa kaga dhici lahayd. Miyuu kari karayay? Maya. Wuxuu maamuus iyo sharaf iyo magac ku helay inuu siday ahayd u wareejiyey oo Cabdiraxmaan, waana ta lagu ammaanayo. Xisbiguna waa lamid, Maxamedow, waa lamidoo hogaanka xisbiga wuxuu wareejiyey 2023-kii. Kama talin kara xisbiga, go'aankiisa ma laha isagu. Maxamed baa go'aanka koobaad le, Maxamedow, taa ogow. Waayo guddoomiyaha xisbiga isaga shuruucda xisbiga u taala ee Madaxweyne Muuse inuu akhriya loo baahanyana awood oo dhan Maxamed bay siinaysaa.
Way, arrinta ku saabsan ah deegaanka adiga iyo madaxweyne hore Muuseba ka jirtay ah in khaladkii xisbiga ee dhacay 2023-kii dad ka mid ay soo jeedinayaan ahaa in xisbiga ee gobolka Saaxil iyo Togdheer deegaanka degee idinkuba aad ka soo jeedaan la siiyo, oo maadaama Madaxweyne Biixi gudoomiyena 13 sano soo ahaa, 7 sano madaxweyne ku gaadhay xisbiga Kulmiye, in khaladkii la saxayo oo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil dadkii deegaanka idinla deegaanka la siiyo, aragtidaa qaba maxaa ku jaban?
Maxamed,
Hadduu taa saxayo Madaxweyne Biixi.
Dee horta xisbi baynu naho, xisbi baynu ka hadlaynaa. Marka xisbiga la hadlayna shuruucda xisbiga lagaga hadlaa. Awood buu lahaa Madaxweyne Muuse oo madaxweynihii qaranku ahaa. 23-kii isagaa xisbiga guddoomiye ka ahaa, musharaxna ka ahaa. Waxalaali waxa uu doonayo awood buu u lahaa. Miyuu sameeyey, Maxamedu? Adaa kuu soclaya su-aasheega. Guddoomiyihii xisbigu ahaa, musharaxii xisbigu ahaa, madaxweynihii qaranku ahaa. Hadduu sidaa wax u doonayo oo fikraddaa aad sheegtay ay ku jirto, muxuu 23-kii Maxamed u sameeyo isagoo awooddaa leh?
Laakiin
Muxuu maanta oo aanu awood lahayn uu u odhanaya waan samaynaya? Haddaan hadalkaaga raaco, hadalkaaga haddaan raaco, Maxamed, waa xisbi. Xisbiga codkiisa kolba meel baa u badan karta, waana soo dhacday.
Doorasho kastaa saameynaheeda ayay leedahay. Waa siyaasad la tartamayo, rag wada ilmaadeero wada ayaa tartamaya. See loo kala badiy? Waa kubad la ciyaarayo, waana laga badiyey, qeybaana laga badiyey, wax dhiba male. Boorkaan iska tuban, waanu badinayna. Hogaanka xisbigu u dhisan yahay. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaana looga dambaynaya, Maxamedow. Muuse Biixi loogama dambaynayo. Madaxweyne Muuse 13 sannadood baa looga dambeeyey. Hadalkayga aad u dhegeysa Maxamed, wax ugu harayna ma jiro. Maxamedna maanta inuu ku dhisa madaxweynenima looga doonaya ayaa waajib ku ah oo laga doonaya. Haddaanu ku dhisayna, gurigiisa inuu iska fadhiya laga doonaya. Marka awooddii Madaxweyne Muuse xisbigu way soo dhammaatay. Waxay ku soo dhammaatay awoodda xisbiga shirkii Burcay kusoo dhammaatay 2023gii. Isagaba sidii loogu wareejiyey u wareejiyey, waana sunnihii nolosha. Soo Axmed Siilaanyo isaga kuma wareejin. Isug Maxamed, isug Maxamed. Soo Axmed Siilaanyo kuma wareejin
2010.
Allah u naxariiste Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo soo 2010kii kuma wareejin Muuse? Sow madaxweyne kama dhigin? Hadhade wuxuu u ololeeyey xukuumaddii Axmed iyo xisbigii iyo Axmedba inuu Muuse madaxweyne noqdo, waanu noqday. Laga soo bilaabo 2010kii ilaa 2023kiina xisbiga isagaa guddoomiye tuyay ku fiicnayd musharaxnimada inuu iska daayo guddoomiyenimada xisbigana Maxamed xilli hore iska, maadaama uu 7 sano madaxweyne ah. May dhicin wax dhacay un kasoo qaad qadar ka dhacay. Madaxweyne Muuse haddii Kulmiye iyo dadka ku abtirsadaa madaxweyne ka dhigeen 7 sano, xisbigana 13 sano guddoomiye uu ka ahaa, cidda ku agdhisaysay ee ku agdhimanaysayna Maxamed Kaahin kow ka ahaa 13-kaa sannadood iyo 7 sano wasiirka madaxweynaha Madaxweyne Muuse, hadduu Maxamed kow ka ahaa, dee waa in Maxamed sidii Axmed Siilaanyo ugu dhisay madaxweynenimada Muuse, isaguna waa inuu Maxamed u dhisaa.
Way halkaa qodoban kaa idhaahdo, su-aala kaa weydiiyo. Maxamed Kaahin Axmed iyo Siilaanyo xaaladii labadooda ay ku kala jireen, siyaasaddu way isbedeshay. Maxamed Kaahin Axmed oo aad tiri ha la dhiso, deegaankiisa laba xisbi oo kale ayuu laba guddoomiye ka haystaa. Xisbi madax bannaan oo xisbiga Kaahana deegaankiisa ayaa soo saaray, xisbiga Wadanina nin deegaankiisa ah, Xirsi Cali Xaaji Xasan, baa guddoomiye ka ah. Xarxaladii Maxamed Kaahin ee uu Kulmiye ku dhisi lahaa ayaa isbedeshay oo deegaankii xisbiye kale ula yeeshay. Markaasi deegaanka adiga iyo Madaxweyne Biixi ay u yeeshaan isbahaysi kale ayay aaminsiin inay meesha bedeshaan. Taa maxaad ku diidanta? Waa la sheegaya weliba inaad una aaminsanayd ka hor intii aanad gudoomi, intii aanad iskhilaafin Muuse.
Maxamed ow adeero, ha qaldamin. Reer kelidii madaxweyne noqon kara ma jiro. Siyaasadduna waa duufaantaas.
Laakiin jiha cusub oo deegaan kale ay rabaan.
Iisu yaa raba? Anaa halkii ugu sarreysay xisbiga jooga maanta siyaasadda xisbiga Subeer Awal anaa ku betelaya, Maxamedow. Halka u jahaysanaya anaa u jahaynaya, suuqa lagama jahaynayo. Madaxweyne Muusena hadduu u jahaynayo, 13 sannadood buu ayuu ahaa guddoomiye xisbi iyo musharax iyo madaxweyneba.
Laakiin talada miyaan lagula lahayn si loo guuleysto?
Maanta maaha taladeedii. Maya, waa la wada leeyahay.
Ilaa xisbigu guul buu baahan yahay.
Dee Maxamed, waa la wada leeyahay.
Taladii in lagula yeesho wadaad gudoomiye ku-xigeen tahay, title-ku waa sax.
Si fiican waan kula qaba. Maya, waan kula qaba. Sax weeye. Maxamed, halkan guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigan ka ahay, xubintii ugu sarreysay ee degaankaa matalaysay baan ahay. Welibana khibrad iyo markaad eegto taariikhda xisbiga ugu wakhtiga dheer. Xisbiga guddi fulineed buu leeyahay. In allaaliya intii guddidaa fulinta ku jirtay ee degaankayga aan degaan ka soo wada jeedna, dhammaantood taladaa xisbiga ku socda, Maxamedow. Golyada xisbiguna aqlabiyadiisa iyo intiisa badneed saasay ku socotaa, Maxamedow. Waa ay waxaad tidhaahdaa fulaanoo guddidii fulinta ama golihii dhaxaa ama kana kana, waad garanaysaa ragga xildhibaanada, waad garanaysaa guddida fulinta, hebel heblaayo, rag iyo dumarba halkaasay joogaane. Waa aya cidda hadlaysa ee degaankaasa ee xisbiga ama wax ka sheegaysa Maxamed Kaahin?
Kalsooni badanoo waxaa idinka muuqataa aad leedahay xisbiga cid kalena waxba kama samayn karto, annagaa hogaankiya, anigaa matalaya, ciddii banaanka joogtaa ha iska joogto halkooda. Ma gacansaar aad la leedihiin xukuumadda baa jiraa oo aad wada shaqayn gaari leedihiin ama Isbahaysi?
Waad mahadsan tahay. Maxamed, horta waad mahadsan tahay. Had iyo jeer dadka marka lays xifaaltamayo.
Wixii la doonaa la sheegay, waa xifaaltan, waa iska kaftan, waa iska anigu maan qarin baa ku yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka ee maanta, 2005-tii guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka koobaad baan aniga isagoo isku ahayn. Baashina guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa isbahaysigii xisbiga.
Saaxiib baad ahaydeen?
Saaxiib baanu ahayn, welina nahay, laakiin in saaxiibba leeyahayen xisaab leeyahay way kala duwan tahay. Maxaan u dhisi waayey saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi een xisbigayga Kulmiye uga tegi waayey? Kulmiyaan ku agdhintay, Maxamedow. Kulmiyaan madaxweyne ku dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii koobaad 2017-kii, oon markii labaadna ku dhisay, oonan ugu tegin saaxiibkayga hore. Way ii furayd si dad badan ugu furayd inaan wadani galiyo meel gale markuu ii baahnaa. Maanta miyuu ii baahan yahay? Maanta dowlad buu noqday, waanu kala badinay, way naga badiyeen. Maxamed, markaa taasi waa iska kaftanka, kaftankuna wuu iska furan yahay. Xisbigan Kulmiye waa xisbi mucaarada. Madaxweyne Muusena imika wuxuu talada ka degay, sanad buu joogaa, ugu filan intaasi Madaxweyne Muuse in la hadal qaade ragga ay saaxiibada yihiin ee Maxamed ka mid yahay, Cabdilcasiis ka mid yahay, Axmed Cabdideere ka mid yahay, ay ka mid yihiin Saajin ka mid yahay, uu ka mid yahay Saleebaan ka mid yahay, hogaanka xisbiga, guddida fulintaba. Madaxweyne Muuse waa dadkii dhisay, waa dadkii ku ag dhintay. Ha sharfo maanta, ha yidhaahda qadarkunbaa saa dhacaye, maxaan idinla qabtaa, ha yidhaahdo. Wixii magacaha iyo wixii maamuusaaba Madaxweyne Muuse ku helay, sooma? Maxamed Kahin maanta cid u fadhiya, xafiiskaas u fadhiya. Xafiiskan maaha xafiis xisbiga Kulmiye u dhisay. Ugama tegin Madaxweyne Muuse 2 bilood ama 3 bilood kiradood xisbigii uu guddoomiyaha ugama tegin. Inuu uga tagana mabay ahayn. Xisbiga kiradiisa imika waxa yar xukuumadda laga qaado kuma filayn ayaa kirada lagu wada, Maxamedow. Marka horta dee waa xisbi maanta maaha maanta intaa in leeg Madaxweyne Muuse yani sanadkaa imika tegey uu markii koobaaduu hadlo Maxamed iyo Cabdilcasiis iyo hogaanka xisbiga iyo xisbiga warqad yar oo ka timid guddida uu intaa intuu kaga hadlo, Maxamedna ka jawaabo, adnaan ka jawaabo. Sababtu waxa weeye waa sanadka.
Mashinidii uu sheegay baad ka cadhooteen?
Wallaahi Maxamed, cadho maaha. Madaxweynuhu wuu hadlay, madaxweynuhu waa siyaasi, waa madaxweynihii hore. Waxa noo muuqata uun xisbigiisi iyo raggiisi inuu duminayo halkuu ka dhisi lahaa, wax kala qaban lahaa.
Laakiin siduu hadlayay talo odaynimo, wayeelnimo ayuu idiin soo jeedini lahaa, sharciga raaco, miyaanay sahayn?
Dee inuu saa u yidhaa may ahayd, maba ahayne. Waxay intuu u yeedhay saaxiibkii Maxamed, waa ka yidhi mujaahidka hadduu u baahdo, bal hadduu firta galmada, hadduu ma saxba uu ogyahay inuu ku ag dhintay oo 7 sano oo madaxweyne ahaa iyo inta iminka u hadhay iyo Maxamed waaniga ku yidhi Maxamed iyo Muuse waxay seexdeen, aniga haygelin baan ku hadda, moogtahay.
Waay, laba su-aalood oo muhiima. Su-aashiidan soo horreysiinaya waxay tahay, dad ka mida dadka deegaamadii maanta aad tiri guddoomiyahan ahoo dee aniga u sarreeya siyaasadii deegaanadaas oo dhan, isku soo wada dar deegaanka si guud, dad ka mid a la sheegay inay xisbiyada kala tegayaan, guddoomiyaal xisbi ka qaadanayaan, wadahadalla kula jiraan xisbiyada kale ee mucaaradka idinla ah, sida Kaah oo kale oo dhalinyaro deegaanka aad matalayso ku jira ay shirar la galeen, ballanqaadii haystaan, weli wadahadaladii u socdaan. Dadka deegaanku miyaanay weecanaynin haddii arrimahaasi ay dhacaan oo khilaafkiinu sii dheeraado oo xisbiyada kale ay guddoomiyaal ka qaataan? Miyaanu kala qaybsanaan badanoo burburoo deegaan ahaan idinku dhacayn?
Maxamedood, mahadsan tahay. Horta waxaynu axsaabta u furanay waa inaad ogaataa axsaabta aniga ku yidhi xisbi reer leeyahay in ma jiro, xisbi reer kelidii bixinayaana ma jiro. Ka reer ku suntan way u badan yihiin un mooyaane, haddii reerkaa lagu koobo miyuu xisbi noqonayo? Ma noqonayo. Xisbi walbana wuxuu u halgamayaa siduu hadhow cod u heli lahaa ama dadku heli lahaa. Marka xisbiyada ama ka ha noqoto ama wadani ha noqotee, degaanadayda anigu aan ka soo jeeda iyo degaanka Maxamed ka soo jeeda iyo degaanka hogaanka xisbigu ka soo jeedaba inay dad ka doonaan ama u gacan haadiyaan shay caadi wey. Anna waan u gacan haadniya, dadaalka dadaalkiisuun baan ku jira. Marka taariikhsuun baa qori, waanay dhacdaa laba ninoo ilmaadeero walaalay inay kala axsaab yihiin. Iminka taariikhdan dhoweynu hadda ku jiro Madaxweyne Muuse madaxweynenimadiisa iyo xisbigiisaba dadka in badanoo inta ugu dhow yihiin mana xisbiga kala ahayn, oona madax ka ahayn, oona guddoomiye ku-xigeel ka ahayn, way ka ahaayeen.
Xubno waaweyn oo culus baa jiray oo degaanada Madaxweyne Muuse ka soo jeeda. Waa xisbinimo, qofka siyaasigii meeshuu doonu eegaya. Marka qofka kaa tagay iyo qofka Wadani tagaaba wuxuu ka goynaya buu eegi doonaa. Codkana qofkan tegaya mahay, bulshada haysaa, bulshadan se loola macaamiliyo qof walba isaga u taala. Marka way jiri karaysaa, waana wax taariikhta hore u jirayey, waana wax siyaasaddu ay iska wadato. Xisbi walba gudoomiye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu gudoomiyaha xisbiga wareejiyey isagoon madaxweyne noqon. Judhayba wuxuu ku wareejiyey cod buu ku doonayay, soo maaha? Wuxuu magacaabay oo ay magacaabeen Wadani intaas oo ku-xigeenno imse weeye, ma 10 baa, ma shan baa, ma lix baa, ma sideed baa, cod bay ku doonayeen, wayna ku saxsan yihin. Cod Kulmena saas lamida dadaalkiisu buu geli. Marka qof degaanka Cabdicasiis ka soo jeedo ama Maxamed ka soo jeedo ayaa xisbi guddoomiye ka ah ama doonaya inuu guddoomiye ka noqdaa, shay caadi aan u arkaa. Tartanunbaa iman doona, Maxamedow, tartanka iman doonaa dadku yani dee sida dadka loo kala helin wey. Qofku waa shaksi, codna wuu keeni kara, codna ma keeni kara, waa dhici karta inuu keeni kari waayo. Marka qofkaas halkaa loo dhiibay maha macnaheedu intaa keliya maaha, way ka ballaaran tahay. Miisaan bay doonaysaa, dareenka dadkay doonaysaa, shacbiyad bay doonaysaa, wax badan bay ku xidhan tahay. Marka waan ogahay xodxodasha way jirtaa, dhan walbana way ka jiri, waana la arki doonaa un taariikhda.
Ugu dambeyntii, xisbigii markii dee doorashadii uu waayey xisbiga Kulmiye madaxtinimada, waxaa soo baxday kala qaybsanaan iyo hoggaan la-aan deegaankii aad ka soo jeedeena, oo qorbihii iyo gudihiiba lagu kala qaybsiyey, magacii reerkana ama deegaankana cid walbaaba ay ku hadlaysa afkiisii, salaadiintii oo aan mid ahayn oo kala qaybsan, siyaasiyiintii oo lamid ah, xisbigii ay codka ugu badan siiyeen oo xaaladan iminka ku jira jawaabaha. Maxay kula tahay? Ilen dadkani waxay u baahan yihiin xasilooni siyaasadeede, inay ku heli karaan xasilooni siyaasiya, midnimo, isku keenid dhaqan, siyaasiyiin, ganacsato iyo mas-uuliyadba, miyaanay ahayn ina taa laga fikiro?
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay su-aashaas, adigana way kuu soo noqonaysa, waa inayna wada khusaysaa. Asalkaba marka doorasho la galo, doorashadu dee kufid iyo kicid bay leedahay. Anigu uma arka wax dhibaataa in deegaanka aan ka soo jeednaa 7 sannadood hadday dalkan xukumayeen, 7 kale ama 10 kale oo ka badanna ay xukumayeen, oo intaas oo sannadood ay dalkan madaxweyne ka ahaayeen, maantay madaxweynihii ku guuldaraysteen mar labaad inuu Madaxweyne Muuse ku guulaysto ayaa reerka buuq iyo dhibaata u gelaysaa. Sax uma arko. Waxaan se u arkaa reerku in cagta loo dhigo. Axsaabtu waa xisbiyo. Siyaasadda maanta intayda halkaa ku jirtee reerka matalaysa, deegaanada matalaysa, khilaaf dhexdeeda mayaale. Raggaa maanta wada shaqaynaya, shirarka wada qabanaya ayaanu nahay. Marka waxay isku khilaafsan yihiin gudahooda ka dhamaysanaya. Saldanadana dee iyadana wax loo baahan in salaadiinta dib la isugu noqdo oo la hagaajiyo oo laga shaqeeyo, oo iyaduna ay dhaqankeenni inoo matasho, oo iyagana sidaa si lamida dadkeenna oo dhan. Marka anigu waxaan odhan lahaa xilli kooban baynu ku jiraa oo ah sanad keliya imikaynu taladii dalka dee degaanku u sii daayay. Marka degaanka yaan lagu abuurin xaalad aan sax ahayn oo ah in wax weyn ay waayeen. May waayeen, xil bay hayeen 7 sano, waa nolol caadiya, iminkay ka degeen, berre iman doonaan haddii la yidhaahdo. Wax weyn maaha duruufahaasna, duruufo, Maxamedow, isbedelaya oo imanaya weeyaan. Dee baashuna waa qol isku dhiibkaase. Somaliland haddaynu shalayna madax ka ahayn, daraadna madax ka ahayn, walaaladeen kalena maantana madax ka yihiin, shalayna madax ka ahayn, waa qol isku waa tii la isjecel yahay un. Saa wanaagsanee sharafta lahayd Madaxweyne Muuse aynu ugu ammaanayno uu xilkaa u wareejiyey madaxweynenimada on weeye. Marka ma cunfiyaynaan gelin intaa, Maxamedow, waayo xilka marka la qabtay qofkuu qabto, waxaan qofka laga filayo iyo fahamka dowladnimada iyo waxaan laga filayo baa aad u kala duwan, waana ta keenaysa marka dambe niyad jabka. Mar walbana way taagan tahay, Maxamedow. Waxa imika taagan oo madaxweyne Ciro qabsan doonta hadduu madaxweyne noqday, hadday moodayeen reer inay meesha qabsan doonaan, ma qabsanayaan. Dowladda waxa la dhisayaa cid walba ay ku jirto. Kii markaa shalay caytamayay maanta isagoo caayi doona, waana kuwa caaya in badan ay maanta caayaan dowladda. Shalayna Madaxweyne Muuse markuu madaxweynaha ahaa, in badanoo degaankiisoo degaankeena ka soo horjeeday oo uga soo horjeedaysa, maxaan anigu xil qaban waay? Waa noloshun bay ka mid tahay, Maxamed, wax weynsa maaha, waayo qarannimadana aynu wadnaa ka duwan Qofku qaran buu mas-uul u noqonayaa, qoysuma noqonayo. Maxamedow.
Haddii marxaladdu halkan ay maraysa iminka oo ay taagan tahay oo dee xal in la raadiyo miyaanay hayno, aad isku noqotaan inaad wada hadashaan oo madaxweynihii hore ilan cid walbaaba way joogtaa, xidhiidh baa la wada leeyahay, inaad wada fadhiisataanoo wixii aad iminka dhibaato u aragtaan khatar buu ku yahay, means yacni adag, inaad ka wada hadashaan tiri war dhibaatadan dee aynu meel ku tiirin, miyaan ahayn?
Maxmed, aad baad u mahadsan tahay. Anu waxaan taaganahuun qodobka ah Madaxweyne Muuse wakhtigiisa uu dhammaystay. Raggaa walaaladii Mujaahid Maxamed Kaahin ka mid yahay, Cabdicasiis ka mid yahay, ha dhiso oo gurigiisa intuu iska fadhiyo iska nasto, wixii tala ana ha siiyo, ha ka daayo wixii faragelin iyo sidan ha la yeela iyo isagaba shalay looma yeelinayne, ha ka daayo.
Waayo sodinka ag joogay talada siinayay idinkuwa shalay toole 7da sane aad ag joogtay.
Made ilayn inuu nasiiyo intuu yimaado waxaa yeelaynaa maceeba ayaa ku diidiba, waa madaxweynihii shalay, waa saaxiibka, ayaa ku diidaya waxaan soconaynin shaqaynaynin. De waa waxa suuqa lagu soo dhisay, Maxamedow, taasuu baan shaqaynayn.
Waay gudoomiye, gabagabadii goormuu shirweynaha xisbigu dhacaya?
Warqadana lagu soo celiyey, waan darsaynaa, waananu ka jawaabaynaa, si sharci umanan uga jawaabi doon, taasumanan ku ekaan doonta haddii alla yidhaahdo. Warqad bay noo soo qoreen guddida ee diiwaangelintu, taa guddi baanu u saaray, hawsheedaa socota, si sharci un baanu uga jawaabi markaanu u darisno. Waxaanan qabaa inaan wax dhibaatihii ka imanin xisbiga qabashadiisa shirarkiisu ay qabsoomi doonaan siay kuwii horeba u qabsoomi jireen.
Haddii guddida diiwaangelintu waktigii aad mudayseen ee aad tirahdeen muddada 2da sanaan dib u dhignay ay kasoo horumariyaan oo yidhaahdaan shirka waa in waqtigaa lagu qabtaa, ma qabanaysaan?
Wixii sharci waxba laysa diidi maayo, Maxamedo. Anagu marka horeba sharci darra dooni mayno, wixii sharci waxba laysa diidi maayo. Guddidaasina waa guddi aanu ixtiraam u hayno, qadarinayno, taladeeda eegayno, sharcigu baan u raacayna. Wax dhiba haba yaratee halkaa naga haysataa ma jirto.
Shirka ma wuxuu ku imanayaa xubnihii golaha dhexe 2023-kii bishii sideedaad aad kusoo xusheen gobolka Togdheer, magaalada Burco, mise xubno cusub baa imanaya golaha dhexa?
Golaha dhexe xisbigu waa la yaqaanaa, way jiraan. Wixii golaha dhexe ka baxay meel kala galayna sifadii sharciga ahayd ee xeerka xisbiga qoray unbaa lagu bedelaayo, wax dhibi kama jirto. Iyaguna way hayaan, guddidaasna way haysaa magacyada golaha dhexe iyo magaca guddida fulinta, waxaasoo dhan waxay hayaan wey.
Marka waa golihii dhexe 2023-kii unbaa imanaya.
Golaha dhexe marka shirkiisa la qabanayo, wadada sharciga xisbiga u taalo unbaa lagu qaban. Magacyadiisu waa magacyo la yaqaano oon ahayn magacyadii aan la gelinayn. Magacyo xisbiga golihiisa dhexe waa la yaqaanaa, iyagaa haya, annagaa hayna. Xubnaha ka baxayna waddo sharci oo lagu buuxiyo oo xeerka ku yaala, xeerka xisbiga iyaguna hayaan unbaa jira oo loo maraya.
Laakiin waa 2023-kii xubnihi.
Shirkii waa golihii dhexe.
Golo dhexe cusub ma jirayo?
Golaha dhexe cusub mar dee marka shirweyne dib la shirweyne la qabto unbaa gola dhexe cusub la sameeya. Xeerka xisbigu waa sidaa.
Way arrinta ah in xeerkiinu dhigayo dadka ugu badan ee deegaanka codka siiyey xisbiga ayaa u badanaya golaha dhexe, goormay arrintaasi fulaysaa?
Ma jirta xeer caynkaa sheegaya, waa qalad, wax qaladoo la sheegaya wey. Xeer odhanaya wax u badanaya golaha dhexe dadka deegaanka u badan ma jiro systemka Xeerka Ma jiro.
Xisbigiinu miyaanu xeer qodob dhigaya jira?
Xisbigu xeerka xisbigu wuxuu dhigaya marka ergooyinka shirweynaha ka qaybgelaya, marka shirweynaha la qabanayo ergooyinka ka qaybgelaya ayaa lagu dhisaya codaymihii ugu dambeeyey ka dhacay, gaar ahaan tii madaxweynaha dhacday ayaa Ergada lagu soo xulaya, maaha golaha dhexa lagu xulaya.
Loo kala tiro badan.
Ergaday ku imanaysa ilan ergo masalan 500 oo qof ama 600 oo qof ama 700 oo qof.
Ergaduna iyagaa dooranaya dee hogaanka.
Ergaduna iyaga hogaanka dooranaya.
Oo gudoomiye ku-xigeenka dooranaya.
Dooranaya, waa weligiiba siduu sharcigu ahaa. Ergooyinkana xisbigaa soo xulaya, suuqa laga soo xuli maayo. Xisbigaa soo xulaya, gudiisa fulintiisa, golihiisa dhexe, dadka xisbiga ka taliya, maaha wax suuqa laga magacaabo. Ergada imanaysa oo xeerka xisbiga loo raacayo.
Yaa soo xuli doona? Idinkaa soo xuli doona marka hogaankii?
Hogaanka xisbiga, guddida fulinta xisbiga, golaha dhexe xisbiga Ergooyinka xuli waa marka shirweynaha la gaadho.
ayaa soo xuli doona. Kuwaasaana dooran doona gudoomiyaha xisbiga iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo
iyo waxoo dhanba. Waana sida hogaanada xisbigu ahaan jira. Welibana xeerku wuxuu leeyahay saa loo xuliyo toon mar walba aan laga tegayn isku tanaasul. Waa xeerka xisbiga u yaalla wey, waa sidii loo raaci jiray un. Maaha waxaa propagandaha suuqa laga baahinaya, waxba kama jiraan. Xisbigani wuxuu leeyahay nidaam adag oo ku soo socday 23 sano, Maxamedow, oo mar walbana wixii loo arka dhaliil laga bedelo. Iminka markaan golaha dhexe isugu nimaadno, waxaa laga yaabaa qodobada noo arkayna dhaliil inay yihiin inuu golaha dhexe wax ka bedelo. Anagu iminka kama bedeli karo, Hogaanka iminka xisbiga jira, xeerkii xisbiga 23-kii lasoo ansixiyey umaan ku dhaqmaynaa, waana xeerkii markuu madaxweyne Muuse madaxweynahana ha guddoomiyahana ah lasoo ansixiyey wey.
Waay, Ma laga yaabaa inaad maxkamad isla tagtaan?
Kaas baa lagu dhaqmayaa. Ma filayo, wax kalifaya ma jiro. Khilaaf xisbi waxaan ku yidhi Maxamedow, wax weyn oo xisbigan dhexdiisa yaala ma jiro. Mar haddaan guddidii fulintu iskhilaafsan, mar haddaan hogaankii xisbigu mar hadday ay kooban tahay xisbiga gudihiisu, waanay kule walaalkii xisbiga, hogaanka xisbiga waa lix xubnood. Murashixii madaxweyne ku-xigeen ee ahaa guddoomiye ku-xigeenka afraad maa naga maqan, shanteedii kale waanu joognaa oo nin walba degaan matalaya. Wax khilaaf dhexdeeda ma yaala, Maxamedow.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Guddidii fulinta degaanka madaxweyne Muuse iyo Cabdicasiis ba ka soo jeedaan oo ragga ugu badan guddida fulinta ku jira, khilaaf kama haysid gudahooda. Marka dee dadku inay doodaan oo lagu doodo halkan shay ceeba maaha. Haddaan anigii hebel kale fikrad duwanaanana, waa inaan ku xalinaa xisbiga iyaga gudihiisa.
Dee iminka Buuniyo idinka fikrad duwanaaday xisbiga waad ka saarteen, taas miyaanay khalad idinku hayn? Ila fikrad duwanaanshaad ka hadasho xisbigaa lagu doodayay.
Khalad kuma aha. Khalad kuma aha, khalad kuma ahay. Haddaad xeerka xisbiga eegto, xisbi xisbiguma loo raaco. Dee horta Cabdinaasir aniga waaba saaxiibkayo, waana wasiirkii hore, waana afhayeenka xisbiga, laakiin dee xilkaad xisbiga isa kamid ahaanshahaagu ku ogolaan maayaan inaad wax walba samayso. Xilka xisbiguma lagu raacay.
Dee laakiin ka ra'yi duwanaaduunoo madaxweyne Biixi buu la aragti noqday.
Dee la aragti ceeb maahay, hala aragti noqdee. Soo in halkan uu ka sheega maha guddi fulinta, ileen sharciga waxa la ogol yahay oo xisbigu ku ogol yahay oo xorriyad ah inaad xisbigaaga dhexdiisa kaga doodo, ood xisbigaaga dhex dhalisho, ood Maxamedo waad qaldan tahay tidhaa, ood Cabdicasiiso waad qaldan tahay ood halkan ka sheegto. Ma inaad xisbi kale iyo dee fagaaraha waxaa doonta ka tiraa? Maya, maya. Iminka ninka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirka uu magacaabay kabinetkiisu, hadduu Cabdiraxmaan berri cay kala daado, miyuu wasiir ahaanaya? Adaan ku dhiibaya. Inuu dhaliil golihiisa wasiirada isagoo jooga yidhahda madaxweyne saa iyo saa saxay noomaha weeye. Inuu guddida fulinta isagoo ku jira Cabdinaasir iyo qof walba halkan nagu dhex dhaliilaan weeye. Laakiin aan suuqa iska cayna dee sax maaha. Xisbiguna wuu dumi haddii qof walba wuxuu doono suuqa ka yidhaahdo. Anigii Maxamed, anigii Axmed, anigii Saaji, intay doon kala fikrad duwanaan karo waxyaba maaha. Laakiin doodu waa inay xisbiga gudihiisa un ahaataa, in xisbiga gudihiisa marka ugu dambaysana ra'yigayga iyo ra'yiga Maxamed iyo ka Axmed iyo ka Saleebaan iyo ka Faysal iyo mid walba codun baa loo taagi. Anu waxaan u codeeyey haddii inta iga badato, inta layga bato, waa inaan inta iga badan raaca. Maa intaan suuqa taga idhaahdo waxaan iyo waxanaa jiro xisbiga ceeb wey. Hadduu fiirsa Maxamed, marka eeg hadda xisbiga Kulmiyana dee 23 sano jiro, waa inuu qofka Kulmiye gartaa halka uu ka hadli kariyo halkaanu ka hadli karin. Wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahyo, waxaanu xaq u lahayn inuu yidhaahdo.
Way doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee la filaya wadanka in laga qabto 2026-ka 31-ka May bay mudaysantay. Dood ah muddo kordhin baa imanaysana wey, waa suuqa waa laga hadlaya. Maxaa idinka meelayaa la Kulmiyahan?
Kulmiye annaga mowqifkayga doorashadaas inay waqtigeeda dhacdo wey. 100 jeer baanan sheegnay waa inay waqtigeeda ku dhacdo doorashada degaanka iyo ta baarlamaanku. Waqtiga loo mudeeyey waa inay ku dhacda, ta madaxweynuhuna waqtigeeda ku dhacda. Waa sidii annagabana la odhan jiray, waananu qabanay kuwa degaan iyo kuwa baarlamaan iyo kuwa madaxweyneba. Mowqifkayga waa kaa, Maxamedo.
Waa idinku xaaladan ku jira haddii doorasho laydinku qabto miyaanay?
Wax dhiba male. Sonigan kule anigu dhibaatadu waa dhibaato la abuuraya, way yar tahay. Sonigan kule hogaanka xisbiga waa midaysan yahay. Sonigan kule guddi fulin adooma xaggaa usii socdee.
Laakiin shacbiga hadduu idinka kala qaybsamo?
Shacbiga nagama qaybsamayo.
Ila madaxweyne horeba shacbigiisi la joogo, taageerayaal buu leeyahay.
nagama Qaybsamayo. Waxaanad arki doontaa Kulmiye oo Ilaahay idamkii codadka ugu badan helaan insha Allah arki doontaa, ayaad insha Allah arki doontaa oo berri noqon doonta Ilaahay idamkii. Kulmiye mucaarado adagna wuu soo maray, muxaafidnimona wuu soo maray 14 sanadooda. Iminkana inuu mucaarid noqdaa ceeb maaha.
Waay, marka waxaad leeyahay doorashada waan ku kalsoonay.
Doorashadaas inay waqtigeeda dhacdanu doonaynaa. Anaga mowqifkayga waa kaa, inay waqtigeeda dhacdo.
Diiwaangelinta maxaad ka aaminsantahay?
Diiwaangelinta waxaanu aaminsannahay way qaldantay in la saxo.
Intee in leeg baa doonaysaa la saxmo? In dib loo wada bilaabo mise in inta khaldan la saxo?
Duruuftay ku xidhnaan doontaa, duruuftay ku xidhnaan doontaa. Anagu xisbi ahaana mowqif aanu ka taagannahay oon isla eegaynaa jira. Annagu doorashadaas inuu waqtigeeda ku dhacdo, diiwaangelintana waxaa ka qaldan in la saxo waa daruuri.
Goobaha
Diiwaangelin sideeda aan laguma geli karo. Diiwaangelintii lagu galay doorashadii hore laguma geli karo.
Iyadoo dhammaystiran mise in bar la saxo?
In la saxo wixii ka qaldamay, in la saxo. Wax badan baa ka qaldamay, wixii ka qaldamay in la saxo wey. Maaha wax basida, wax weyn wey.
Haddii ay doorashadu waqtigeeda ku dhici weyday iyadoo diiwaangelinta la saxayo muddo dhaafimaada, maxaa xala?
Annagu mar walba doorashadu inay waqtigeeda dhacdaan doonayna.
Laakiin de wixii duruuf laga gudbi kari waaye keentaa, taa waxaynu u eegi doonaa waqtigeeda. Laakiin mabda iyagu waa doorashooyinku waqtigooda ku dhacaan. Madaxweyne Cabdiraxmaanna uu ballan qaaday doorashooyinku waqtigooda ay dhacayaan, laakiin kolba duruuf deemkaba abaar baa dalkii ka taagan, waynu arkayna waqtigu iskuraya. Marka wax la isla eegi doono wey, laakiin annaga mowqifkayaga xisbi ahaan waananu sheegnay doorashooyinka waqtigooda ku dhacaan wey.
Xukuumadda ma dhaliishaan oo si adag ma dhaliishaan? Waa eedaha laydiin soo jeedinaya dibadda. Maxaad u aragtaan?
Wallaahi horta inaad xisbi tahayna, markaad xisbi tahayna waa lagu dhaliili, markaad xukuumad tahayna waabaad kasii dhaliil badan tahay. Marka ina la dhaliilo oo waxna laga sheegaa noloshay ka mid tahay. Laakiin annagu waxaan isku haysanaa xisbi mucaarida oo waaye araga oo taariikh leh oo waxyaabaha waaweyn ee in la toosiyo u baahan toosinaya oo hadlaya. Qadaayaadka imika dhacay say u dhammaayeen ee dalka soo maray, mid walba si adag baan uga hadalnay wixii aanu ka toosin karaynay. Laakiin haddana waxaanu arkaynaa dalku xaaladuhu soo maray in la dhowro. Waxaanu ku mucaaradaynaa waxalaale wixii toosin u baahan, waxaanu ku berber istaagaynaa dalka wixii u baahan in la hagaajiyo. Dalkan waa dal curdina, waa in la ilaaliyaa. Dalkan cadow badan buu dalkani leeyahay, waa in la ilaaliyaa. Laakiin Kulmiye waa mucaarid, waana mucaarid adag, waanu ahaa, waanu yahay, waanu ahaan doonaa inta dalka mar kale tilis ka qabanayo. Taasi waa noo go-aan, waana mid xisbi Kulmiye lagu yaqaan. Marka dee doorashada iminka, Maxamed, wayna ka soo baxno xanaftay lahayd aad ogeyd. Mas-uuliyiinta Kulmiye ee waaweyn ee intaa dalka soo xukumayay, guddoomiye Maxamedu ka mid yahay ama hogaanka xisbigu ka mid yahay, waa laga yaabaa marka qaarkood waxyaabaha qaarkood sida caadifada in looga hadla la doonaya inaan uga hadal, waa wax dhici kara. Laakiin arrimaha muhiimka, shirka marka madaxweynaha lala galo, si adag loola hadlo, la yidhaaho waxay waxa ugu yaraan saddex shir baa saddexda xisbi ay la galeen madaxweynaha, wixii laysidina dee si adag baa loo wada hadla, hadday tahay doorasho iyo hadday tahay dalka xaaladiisaba. Marka toosinta iyo wax isku sheegu inaga oo xayndaabka Somaliland aan ka gudbaynin oo aan ka gudbaynin dalkeena iyo dadkeena inaynaan dhibin oo aynaan hadimo u geysan sidii dhacday aynu ka ilaalinayno, waa inu wax la toosiyaa wey.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Daawadayaalkaasi waxaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo waramayay MMTV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxadimiga. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa waraysigaas iyo waqtigaasi ballaadhan ee uuna siiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.